Gaboose hadalkiisa waxaa ka mid ahaa anigii Xirsi baa tartamaya, adigii Xirsiba tartamasaane beesha uu ka soo jeedo markaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. War annagu shalay toole wixii aanu markaanu Muuse Biixi Cabdi la soconnay aanu diidnay ayuu maanta Muuse idinka idinku wadaaye, ha qaadanina iska diidaanu idin leenahay. Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo Maxamed Biixi Yoonis oo ay Muuse Biixi isku beelyihiin baa waxaanu aaminsanayn in aan haddii dee Habar Awal ahaan annagu waxaanu wadanay Muuse Biixi Cabdi.
Cabdiqani Daahir Ismaaciil oo ka mid ah xisbiga mucaaridka ee Waddani oo qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa eedeymo dhanka siyaasadda ah u soo jeediyey guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo Doctor Maxamed Cabdi Gaboose iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu sheegay in ururka Barwaaqo uu yahay mid gacan ku rimisa oo markaasi madaxtooyada laga maamulo. Cabdiqani Daahir Ismaaciil waxaa kaloo uu sheegay in xukuumaddu ay u samaysay urur siyaasadeedyada sidii isbaaro loogu dhigi lahaa xisbiga mucaaridka ee Waddani. Isaga oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Haddii sida uu Gaboose ku uhmika hadalkiisa u dhigayo ama uu eenaydeen ama aragtidiisa uu qiilka u raadinayo, haddii taa laftigeeda loo maro oo la islaba qaato in lasoo horreysiiyo doorashada ururada, horta ummadda isagaaban bal su-aashaa dib ugu celinayaaye, isagaa dee ka jawaabi bal tartanka gaarka ee u dhexaynaya uun xisbiga Waddani iyo Barwaaqo. Haddii ururada la furo oo la islaba qaato inay doorashada ururadu soo horreyso, bal horta wuxuu dee inaydeen sababta uu gaar ugu calmaday xisbiga Waddani taasi aanuma sheegi karay, isagaa sheegi karay. Laakiin annagu ka bulsho ahaan iyo dee ka qof kastoo dee caqligiisa qabaa wuxuu garanayaa in isagii Maxamuud Xaashina uu tartan uuni ka dhaxayn doono, Muuse Biixi uu la tartami doono, Roode Cabdi Muuse inanta laydhaa uu la tartami doono, dee Cabdilaahi Daamur laftiisa uu tartan ka dhaxayn doono, sidaasi lamidana Waddani iyo Ucidna uu tartan ka dhaxayn doono. Waa haddii la islaba qaato in doorashada ururada la furee. Laakiin sababta uu ugu cabaysnaa ee uu waxaa muuqatay uun inuu iska ahaa nin meel laga soo diray oo waxba ka warwareegi maayo, hadalkaag joogsan maayo, ee wuxuu Gaboose u yaro muuqday shaqsi madaxtooyada laga soo diray oo remote controlkii laga hagayeyna uu madaxtooyada yaallo oo remootkaasi uu Madaxweyne Biixi gacantiisa ku jiro uunbuu aniga shaqsiyan Gaboose iila muuqday. Xamse walaal, haddaan dib ugu noqdo horta sababta Muuse Biixi Cabdi ururadan waan u furaya uu leeyahay waa laba qodob. Labadaasi qodob waxa weeyaan, qodobka koowaad waxa weeyaan horta inuu Madaxweyne Biixi maadaama uu aanu ku kalsoonayn, inuu isaguna aanu isku kalsoonayn inuu doorasho madaxtooyo uu galo oo uu la tartamo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, furista ururada gebigeedaba qodobka koowaad waxa weeyaan horta cimri dherer siyaasiya ayuu Muuse Biixi Cabdi ka raadinayaa. Qodobka labaadna waxa weeyaan furista ururadu waxaa loogu talagalay uun in lagu wiiqo awoodda xisbiga Waddani ee ujeeddo kale ee laga leeyahay ma jirto. Haddii caqliyan, scientifically iyo systematically haddii bulshada loo soo bandhigi lahaa furista ururada oo la qiimeyn lahaa oo si uu caqli ku jiro loo eegi lahaa oo la abla ablayn lahaa ururadeennu maxay xisbiyadeennii jiray maxay ku liiteen, oo inta aqoon-yahanka bulshada inteeda labeyntahay wax kala garanaysa inta laysku yimaado la isweydiin lahaa niyo ururada xisbiyadii siyaasiga ahaa jiray saluug bay leeyihiin, saluuggay leeyihiin muxuu yahay, si scientifically baa loo qiimeyn lahaa. Kadibna waa la isku iman lahaa, dhinacyo fara badan baa laga eegi lahaa, kadibna waxaa meel la dhigi lahaa ururada la doonayay inay dalkan, xisbiyada la doonayay inay dalkan iyo dadkan ay majarihii loo baahnaa ku wadaan ayaabaa inta wax la isla meel dhigo ayaa waxaa mustaqbalka la sawiri lahaa xisbiyada siyaasiga ah ee aan doonaynaa waa kuwe. Doodo waaweyn baa la qaban lahaa, aqoon-yahankaa la iskugu yeedhi lahaa, qaybaha kale kala duwan ee bulshada la iskugu yeedhi lahaa, gogashaa inta la ballaariyo ayaa wax qurux badan laga fikri lahaa. Laakiin taasi waxaa ku fikiraa nin madaxweyne ah oo danta guud ee dalka ay lexejecli kaga jirto, nin madaxweyne ah oo doonaya mustaqbalka dambe ee dalkiisa iyo dadkiisu inay noqdaan qaar hagaagsan baa saa u fikira. Laakiin Madaxweyne Biixi saa uma fikiraya, sida keliya u fikiraya waxa weeye inuu cimri dherer siyaasiya ka raadiye arrintan ururada, sababtoo ah arrinta ururadu waxa weeyaan eenaydeen waxaan odhan karaa ururadaas waxa weeyaan waa jabhado aan hubaysnayn oo loogu talagalay in isbaaro loogu dhigo inay doorashadii madaxtooyadu waddanka ka dhacdo. Haddii aan bulshada reer Somaliland dib u celiyo, xaq waxay u leeyihiin inay tartamaan, laakiin Dalku shuruuc iyo qawaaniin buu leeyahay. Xeerkii ururada siyaasadda lagu dooranayeyba lama unkin, baarlamaanna lagagama doodin, mooshin sharci oo saxana weli ma noqon. Bal waayahaye, ma doorasho aan bulshadiina aanay heshiis ku ahayn, xeerarkeedii iyo shuruucdeediina aan lahaynin baa la qabanayaa? Caqliga biniaadanka walaal see u gelaysaa taasi? Caqliga biniaadanka ma gelayso. Waxaan doonayaa, Xamsow, inaan dib bulshada reer Somaliland xusuusiyo su-aasha aad weydiisay ee Gaboose. Bal haddaan ku soo noqdo, waxaa jirtay dhacdo maalmahan iminkaan ku jirno weekaa oo uu Madaxweyne Biixi laftiisu soo maray. Horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan doonaya inaan xusuusiyo: madaxweyne, waxaad ku biyo cabtaa beelna uma samayn kartid musharax gacan kurrimisa oo aad adigu wadatid. Si la mida sidii adiga markii aanu ku taageersanayn aanu u diidnay musharaxiintii gacan kurrimiska ahaa ee uu doonayay inuu Madaxweyne Axmed Siilaanyo sameeyo. Waxaan xusuustaa 2014-kii ilaa 2016-kii buuqii siyaasiga ahaa ee ugu weynaaba ka dhex jiray xisbiga Kulmiye. Buuqaasi siyaasiga ahi waxa u ekaa buuqan uu iminka Madaxweyne Muuse mar labaad istaadhay. Annagu wakhtiga waxaanu aaminsanayn inaanu Madaxweyne Siilaanyo xaq u lahayn inuu musharaxiin gacan kurimisa noo sameeyo, oo waxaanu diidanayn Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo Maxamed Biixi Yoonis oo ay Muuse Biixi isku beelyihiin baa waxaanu aaminsanayn in aan haddii dee Habar Awal ahaan annagu waxaanu wadanay Muuse Biixi Cabdi, waa la berber taagnaa. Madaxweynihii ay isku xisbiga haayeen waxa uu suurtogeli weyday inuu musharaxiintaasi gacan kurimiska ah uuna soo jiirsiiyo. Sababtuna hal arrin bay ku suurto gashay. Arrintaasi ay ku suurto gashay waa ta aanay maanta Gaboose waxba ugu suurtogelayn: rabitaanka shacabka berigaa ina Biixi beeshiisa. Markii dambe uu dee beelaha kale iyo dadka kale wax weydiistay ayaa isaga doonaysay oo rabitaankooda iyo masayrkooda waxay ka dhex arkayeen eenaydeen Muuse Biixi Cabdi. Sidaasi lamida, madaxweyne, ayaanad adigu maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ay beeshiisu wadato aanad uga ag samayn karin musharaxiin gacan kurimisa oo aad adigu wadatid. Mid kalena meesha way taallaa. Waa nacasnima wixii aynu shalay toole diidanayn ee aad ciil dabnaha ruugasay inaad maanta qof kaloo biniaadana aad ku daydo. Midna meesha way taallaayo. Gaboose beesha uu sida gaarkaa ula hadlayey ee uu isagu ka dhashay ee uu lahaa beeshan masiirkeedaan raadinayey, wallaahi wuu beerlaxawsanayaaye. Gaboose waxa uu socdaa waxa weeyaan in saaxadda siyaasadda laga saaro beeshaasi isagu ka soo jeedo. Bulshaduna taasi way fahansan tahay. Beesha uu ka soo jeedo markaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, war annagu shalay toole wixii aanu markaanu Muuse Biixi Cabdi la soconnay aanu diidnay ayuu maanta Muuse idinka idinku wadaaye, ha qaadanina, iska diidaanu idin leenahay, xaq la idinkuma lehee. Horta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa asaasihii xisbiga Waddani. Dimuqraadiyadda ka dhex jirta xisbiga Waddani ayaa waxay keentay xisbiga Waddani, horta bulshadu inay mid fahantaa muhiima, xisbigaasi waa xisbi diyaara, shirweynihiisii buu qabsaday, musharaxiisii madaxweynuhu soo saaray, wuxuu diyaar u yahay inuu tartan doorasho u galo. Markaa waxa weeyaan shaxdii ciyaalka, shaxdan iminka ay ciyaarayaan qoladan madaxtooyada joogta ee kolba musharax yaroo dee gacan kurimisa, xataa waxyaabaha la sameynayay doorashada markii ururadan la waday, Ibraahim Maadi Buubaa oo laga tegey oo lagu yidhi disqualified baa tahay oo laga reebay liiskii, ayaa markii dambe la yidhi kana Cabdiraxmaan Cirro isku beeliyiina ka dabageeyey oo laga soo daba tuuray. Ujeeddaduna wax kale may ahayn, bal inay Cabdiraxmaan uun 2000 iyo 3000 oo cod iyo 4000 oo cod iyo inay waxaa ka googooyaan oo ay rifaan uunbaaba looga golleeyahay, wax kaloo looga golleeyahay ma jirto. Laakiin mid baa meesha taalla: rag urura samaystay oo Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal ka mid yahay baa jira oo aanu ixtiraam u hayno, xaqna way u leeyihiin inay tartamaan. Laakiin waxaa meesha taalla, war doorashadii madaxtooyada ee dastuuriga ahayd ee ka horreysay ayuu maanta dalku diyaar u yahay inuu galee. Madaxweynuhu maaha inuu dee muska dabada geliyo, sababtoo ah walaal, xisbiga Wadani wuxuu qabsaday shirweyne. Shirweynihii uu qabsaday ayaa waxaa lagu doortay Xirsi Cali Xaaji Xasan oo maanta guddoomiyaha xisbiga ah. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina waxaa loo doortay musharaxii madaxweynaha xisbiga. Maxamed Calina waxaa loo doortay musharaxii madaxweyne ku-xigeenaha xisbiga. Waa xisbi bislaaday oo shirweynihiisii qabsaday oo doorasho u diyaara, halka maanta taageerayaasha xisbiga Kulmiye confusion baa ku dhacay. Ilaa maanta waxay garan lahayn musharaxa xisbigoodu cidda uu yahay.
Nin Cabdikariin Axmed Mooge la idhaayo midhihii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu bulshada u keenaya ayaabay maanta kuleeyihiin waa noo musharaxa. Intaasay isku maaweeliyaan. Xisbiga Kulmiye waa inuu doorasho usoo diyaargaroobo, musharaxiisii madaxweyne, musharaxiisii madaxweyne ku-xigeenna inuu bulshada usoo bandhigo ayaa looga fadhiyaa. Doorashadii ururada xisbiyadana inuu soo diyaargaroobaa looga fadhiyaa. Midna meesha way taallaa. Xalay toole Gaboose hadalkiisi waxaa ka mid ahaa: anigii Xirsi baa tartamaya, adigii Xirsiba tartamasaane. Muuse Biixi Cabdi oo ay bulshadu kalsooni siisay, kalsoonidii ay bulshadu siisay iyo ammaanadii ay ummaddu u dhiibatayna maanta dhaxalkeedii uu noqday fashil iyo hungo siyaasiya, iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi buu tartanku ka dhexeeyaa ee adiga iyo Xirsi waxba tartan idinkama dhexeeyo.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.